Waxaa nagu yimaaday taliya Fanax oo ay tahay markii ugu horreysay aan arka aniga oo ciidamo oo hogaaminayo. Gaariga wuxuu kaga soo degay gaari adiga afar Cabdibila camal ay ahaayeen iyo gaari uu asaga saarnaa. Waxay kaga soo degeen meel anaga agteena ahayd. Marka aniga muuqaalkayga ayaan sii watay oo dadweynaha ayaan rabay inaan usoo gudbiyo oo warbixinteyda ayaan sii akrinayay. Mislehen taliyaha adigoo ku imaanaya mise hadday u badato hadduu ku yimaado xataa TV-gii ka socotaa wax wanaagsan gudbiyo ku dhihi doonaa ayaan islahaa, runta ka hadal. Laakiin markii aan imid halkaas oo taliya aan aragnay oo weliba ayagoo qaylinaya ulal qaar kale askarta, asaga wuxuu watay ul oo garuun ah ama bud sidaa u taqaaniin asaga. Markaan arkay ciidamadii kale ee raadsanaya guryihii alwaaxyadii ka dumay oo soo qaqabsanaya, markaan aragnay ayaan ogaanay in xaaladdu ay wanaagsanayn. Marka waan joojinay shaqadii. Markaan joojinay, xaggoodaan aadnay si aanu ayaga xitaa aanu wax ugu raadin xaqiiqda. Markaan xaggooda aadnay, taliyaha anaga ugu horeeyey wuxuu ila qabsaday tiribeydka oo kaamirmaanka aan ka qaaday. Tiribeydka markuu ila qabsaday, ushii ugu horreysay anaga ugu dhuftay garuunka. Markuu ugu dhuftay, ilaa amarkiisa wuxuu ila rabay meelahan maskaxda ahaan waa wejiga. Waan isiga dhigay gacanta. Gacanta markaan isiga dhigay, gacantii ugu horreysay waatana tanay ku dhacday, way barartay. Markay barartay, mid kale ugu soo celiyey. Tan hoosaan u dhigay, kor aan usii qaaday, hoosaan u dhigay, way sii barartay, waa ujeedaan. Kadib markii ay sidaas ay noqotay, wuxuu isku dayey ushii markii ay jabtay, wuxuu soo qaatay alwaax meesha yaallo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Yuusuf, ka shaqeeya Soomaaliya Cable, reporter. Saakay markay ahayd saacadda 2 8-da iyo qadar 55 daqiiqo, waxaan ka baxnay xarunta inagoo u soconnay inaan soo tabinno arrin xalay ka dhacday Kaxda, islamarkaana saldhigga Kaxda ee ciidamada ay xalay soo weerareen Al-Shabaab, inaan dadka usoo tabinno waxaa runta ah ee ka jirta meeshaas. Saakay markaan tagnay degmada ayaan horta ku hormarnay oo aan doonaynay inaan fasax kaga soo qaadano degmadii. Markaan tagnay, guddoomiyihii isagoo gaarigiisa buruufta ku jiro ayaan isku daynay mar waliba inaan la hadalno, anagoo gaarayna ilaa iyo afar ruux oo laba TV ka socda. Waxaan weydiisanay mid ka mid ah ilaaladiisa in uu naga geeyo arrin annaga aan rabno inuu noogu sheego, oo aan dhahno waxaan doonaynaa inaan naga fasaxdo inaan tagno saldhigga xalay weerar ku dhacay, islamarkaana ciidamada jooga nooga fasax aan dhahno. Ninkii wuxuu yidhi waa yahay, waan isku dayayaa uu yidhi. Waxyar kadib uu nagu soo laabtay, wuxuu yidhi meeshaas waa tegi kartiin, laakiin guddoomiyaha inuu idii hadlo hadda diyaar uma ahan. Marka waan soo qaadanay go-aankii, meeshii waa tegi kartiin aan kusoo baxnay. Meeshii markaa imaanay, waxaa joogtay hal TV oo Universal ah oo keliya, inta kalena wax askara ma joogin. Waxaa joogtay laba boolis ah oo dharka caadiga booliska wato, booliskan gobolka Banaadir inay yihiin aan rajaynaa aa joogtay. Nolama hadlin. Waxaan shaqadeena sii gudagalnay. Kamermaan Ismaaciil iyo kamermaan kale Maxamed Baari oo 5 TV ka socda shaqadii ayay gudagaleen, muuqaaladii ay duubteen. Markaa muuqaaladii duubanay, mid ka mid ah haweenka deganaa halkaas, islamarkaana gurigii ku dheganaa saldhiggii xalay la dumiyey oo dhulka ahaa oo dhulka la dhigay, gurigii ku dheganaa mid ka mid ah haween oo ka badbaaday oo tiri aniga waan ka badbaaday oo warbaahinta la hadlaysay, markay hadashay, annaga waxaan isku daynay inaan dadka la raadino oo xogta war ka hayo. Dadkii kale xogaa xaalada amni darteed ayay u baqeen. Marka waxaan sameynay inaan dad kale markaan waynay, annaga inaan soo xirno muuqaalkii oo bulshada aan u sheegno in guryihii ay burbureen oo dhulkii saldhigii dhammaa uu dhulku yimaaday derbigiisii oo caradii oo keliya ay ka soo hartay, warqadihii oobiga ee maxkamadda ahaa in ay meeshii daadsan yihiin, oo weliba dadkii xitaa dembiilayaasha ku qoran yihiin inaan soo gudbino aan doonaynay. Waxaa nagu yimaaday taliya Fanax oo ay tahay markii ugu horreysay aan arka aniga oo ciidamo oo hogaaminayo. Gaariga wuxuu kaga soo degay gaari adiga afar Cabdibila camal ay ahaayeen iyo gaari uu asaga saarnaa. Waxay kaga soo degeen meel anaga agteena ahayd. Marka aniga muuqaalkayga ayaan sii watay oo dadweynaha ayaan rabay inaan usoo gudbiyo oo warbixinteyda ayaan sii akrinayay. Mislehen taliyaha adigoo ku imaanaya mise hadday u badato hadduu ku yimaado xataa TV-gii ka socotaa wax wanaagsan gudbiyo ku dhihi doonaa ayaan islahaa, runta ka hadal. Laakiin markii aan imid halkaas oo taliyihii aan aragnay oo weliba ayagoo qaylinaya ulal qaar kale askarta, asaga wuxuu watay ul oo garuun ah ama bud sidaa u taqaaniin asaga. Markaan arkay ciidamadii kale ee raadsanaya guryihii alwaaxyadii ka dumay oo soo qaqabsanaya, markaan aragnay ayaan ogaanay in xaaladdu ay wanaagsanayn.
Marka waan joojinay shaqadii. Markaan joojinay, xaggoodaan aadnay si aanu ayaga xitaa aanu wax ugu raadin xaqiiqda. Markaan xaggooda aadnay, taliyaha anaga ugu horeeyey wuxuu ila qabsaday tiribeydka oo kaamirmaanka aan ka qaaday. Tiribeydka markuu ila qabsaday, ushii ugu horreysay aniga ugu dhuftay garuunka. Markuu ugu dhuftay, ilaahay amarkiisa, wuxuu ila rabay meelahan maskaxda ahaan waa wejiga. Waan isiga dhigay gacanta. Gacanta markaan isiga dhigay, gacantii ugu horreysay waatana tanay ku dhacday, way barartay. Markay barartay, mid kale igu soo celiyey. Tan hoosaan u dhigay, kor aan usii qaaday, hoosaan u dhigay, way sii barartay, waa ujeedaan. Kadib markii ay sidaas ay noqotay, wuxuu isku dayey ushii markii ay jabtay, wuxuu soo qaatay ulwaax meesha yaallo. Anna aan taaganayo, ma ordi kari, qoryaa liigu hayaa, laba kalaa qori igu hayso. Wuxuu soo qaatay ulwaax oo ay ka jajabeen guryihii xalay diris dadkii ciddii iyo saldhigii. Ulwaaxi markuu soo qaatay, markuu ugu dhuftay, waatana sidaan ay madoowaatay. Waa ulwaax, ul iyo ulwaaxna isma lahan. Saasaa gacanta siiga dhigay. Gacanta markaa siiga dhigay oo aan iska difaacay, wejiga aan u diidana inay garaaf iga soo gaarto, oo wuxuu isku dayay haddana in caadi uu gacmaha ila soo galo. Ninkii lama dagaalami kari, waa nin dhar sharci wato, tuutaysan oo dhar dowladeed wato, qoryo liigu sii haayo. Kadib ma isku dayin inaan la dagaalamo, laakiin waxaan iska difaacay ulashii oo asaga igu soo ridayay in meel xun ay iga dhacdo oo beri mustaqbalkayga aan ku waayay. Marka ulashii markaan iska xiray oo aan iska difaacay, wuxuu sameeyey in si toosa gacanta ila soo aado. Waan xasuustaa halkan oo qoorta ah oo dharbaaxsho camal ayuu xoog ila qabtay, dhulka ila sii riday. Dhulka markuu ila sii riday, waxaan sameeyey in gacmaha iyo weli aan kasii dagaalamo oo aan iska xiro ulashii. Wuxuu sameeyey markaa mid askari meesha taagnaa uu yiri, "Fadhiisi, indhaha ka xir." Indhaha intuu iga sii xirayo, kii kale askariga wuxuu haraantiyo ayuu igu sii dhufanayay duudka. Gacmihii xero dhahay. Gacmaha maxaan ku xiraan dhahay. Marka gacmaha masruwaarkaan siibina aan dhahay, gacmaha maxaan ku xirnaa? Markaa saas dhahay, uu yiri, "Shaatigaada siibo, indhaha ku xiro." Shaatigaa siibtay, indhaha ku xirtay. Indhaha markaa ku xirtay, istaag oo dheh. Waan istaagay, istaagii istaagay, mid askari oo asala jooga oo yiri, "Hore u wad, gaariga agtiisa geey." Intaas sii socday, midkii askariga iga daba imaaday, labada lugood isku dhuftay, surwaarka iga jeexmay, surwaarka iga jeexmay. Surwaarka markuu iga jeexmay, marka aniga waa dhacay. Markaa dhacay, istaag oo dhahay, wuxuu u qabtay garanta oo i qabtay, istaag oo yiri. Waan istaagay, gadaashii soo socdaa, soco igu haya, intuu i haya uma jeedo, indhihii way xariyin. Markaa saasaa ku haya, marba geed saan u aaday, geed mar walba saan u aaday, iga soo celinaya. Oo mid kale wuxuu yiri, "War gacanta qabee, gaariga saar," uu yiri. Markaas wuxuu yiri, "War ninkaa waa nin buuran, gaari ma saari kariya, asigaa fuulay, gaariga fuul," oo dhahay. Gacanta ii saaray gaariga, lugtaan la raadinaa. Markii dambe ilaahay amarkiis waan fuulay, lugtii aan la saartay. Markaan fuulay gaariga, markaa saddex afarteenaba waxaa nagula sameeyey meesha yaroo godka oo qoriga dhishiika afkiisa la saara dabadiisa digsiga dibada gala noola dhahay. Afarteena meeshii dad waaweynaan nahay, waa iscariirinaynaa. Ku kasta kilida xusulka iga dhaaf uu leeyahay. Markii sidaas indhahan ka wada xirana, ma nuuxsan karno. Marka kilida gacanta iga daa, kilidaha iga taaban, mid kasta wuxuu leeyahay ciriiriyan ku jiraa, iga bax. Marka see saas u ahayd, waxaan sameynay marka mid wuxuu yiri, "Waryaa, gaariga kasoo deji, nimankaa meel looma qaadaye, oraxda fadhiisi," yiri. Oraxdaan fadhiisanay. Markaan fadhiisanay, taliifanax waan xasuustaa, xitaa hadalkiisaan garanayay ya. Markaas wuxuu yiri, "Waxaan rabaa nimankan in aad xawadka dhulka u dhigtaan oo aad lugaha qabso aad tirahdaa, mise aad xerag usoo raadaysaan, lugaha iyo gacmaha isku xirtaan." Dhibaatadaas dhan waxay tahay marka ay leeyihiin, waxaa marka ugu horeysa horta warbaahin maa ka socotiin ay dheheen, oo intay jugta nagula bilaabin ka hor waan u sheegnay. Waxaan dheheen Somali Cable iyo waxaan ka soconnaa 5 TV, Universalna meesha waaba ma joogin markaas. Markaan dhehnay ha haye, markaas jugta nagu bilaabatay. Marka waxa keliya ina dheheen, waa xasuustaa ereyga ugu horreeya oo idhaa taleefanax wuxuu ahay, "Waxaad ka shaqaysiin dalka inaad burburisaan." Midda kale oo igu darneed, oo weliba wax waliba jugta iiga darneed, waxay ahayd inuu yidhi beejka faafreeb ee Al-Shabaab ay xogta kusoo gudbiyaan ayaad muuqaalada u dirtaan oo idinka ay igala degsadaan, idinkaas si qaasa ula shaqeeyo, Shabaab aad la shaqaysaan, wariyaal saxna ma tihiin. Markaas waxaan dhahnay, annaga wariyaal saxaan nahay, Somali Cable aan ka soconaa, loogooyinkeena waa kutusi karnaa, sharcigeena waa kutusi karnaa, ya weliba askartaada qaar ka mida wayna yaqaanaan aan dhahay, adiga xitaa waana ka siisaan dhahay. Markaas saas aan dhahnay, ninkii oo sidaas aan ula murmayno oo yiri, "Naftiina ma rabtiin, oraxdaas fadhiyo," yiri. "Haddaa naftiin rabtiin, oraxdaas sidaas u jiifoo," dhahay. Waxaan imaanay marka, waxaa noo yimid midaa noo yimid, biyuuna siinayay oo askari ah. Biyo markuuna siinayay, waa xasuustaa erey ilaa hadda aan afkayga inaan ka sheegay aan doonaynin, oo weliba qofkaas diinta ugu bixi karaa aan dhihi karo, oo yiri.
Waa markiina saddexaad uu qofkaas dhahay codkiisa ugu soo laalaabtay. Markii noola garaacay waa dhanka diinta oo Ilaahay weliba hooyadaa iyo Ilaahay wax ugu daray. Ma doonayo nin saxafi aan ah inaan aniga xitaan daba kaco. Waxaan dhihi karaa taas qofkaas diinta kaga bixi karaa sida sharciga ana ama aan dhihi karo.
Maxamed, sawir waxaa lasoo dhigay baraha bulshada idinkoo indhaha idinka xiran, xabadka dhulka jiifa. Imise saaca dhulka jiiftay?
Adiga waxaan jiifnay muddo 3 saac iyo bar ah.
Sidee, maxaa ku qiyaasi kartaa markaad dhulka jiifteen? Maxaa dareenteen? Xaalkiin siduu ahaa?
Horta aniga adiga 30 daqiiqo kilibyaan duubanaynay iyo anagaa hadlaynay. Markaa meesha tagnayna waxay ahayd 4 saac. Markaa meesha 4 saac tagnay, 4 saac iyo bar, 30 daqiiqo kilibyaan duubanaynay. Marka 30 daqiiqo kadib ay jugta nagu bilaabatay. Adiga hadda waxaa noola soo deeyey 8 saac iyo bar, 8 saac iyo adi iyo 20 camal aanoola yiri baxa. Moobeeladii marka wax ma weydiinin anaga, maadaama dad naftooda la baqaya aan nahay. Anaga xataa midda ugu horeysa wuxuu yidhi haddaad dhimataan guryihiina ka dhimanaysiin ee waxaad ka dhimanaysiin kalama lahan. Weligeedna wax waa la dili jiray. Innagoo sidaas u jiifno oo weliba hanjawaad iyo wax nagu jiraan oo raashiin ayaga nagu kor raashiin nagu cunayaan, ay nagu dulqayilayaan, waxay leeyihin jaadka ma imaaday, kan ma imaaday, raashiina cunay. Aniga waxaan jiifnaa oraxda oo weliba waxaa lagu leeyahay haddaad gacantaada lugtaada ka qaado, lugta waxaan kaga dheganahay kabta oo kabta qaybta dambe gacmahana saasay noo yihiin. Waxaa lagu leeyahay marka sida sawirkaa ka aragteen ma xirnayn, xerig maaha. Dadka qaar xerig umalaynaya, xerig maaha. Gacantaada meeshaa saarnaat, gacantii wayna xanuunaysaa maanta o dhan ul nagu dhacaysa. Haddaa ka qaado askariga ku hor taagan amase askariga agtaada taagan oo maraya meesha madaxoo kaaga istaagaa. Marka Qalabka nalaga qaaday kaamirooyinkii waa nalaga qaaday.
Maxaa qalab idinka qaaday?
Kaamirooyinka marka dambe gadaal ay naga siiyeen, laakiin waxaa naga maqan afar bitri TV ahaanteena annaga, afar bitri oo ah kuwa kaamirada gala, sidoo kale leerkii oo lagu shidayey oo kaamirada loogu talagalay, sidoo kale mega wirelesska. Waxaa kaloo TV kale wiilkan wuxuu yiri waxaa iga maqan taleefankeyga. Ani hadda taleefankeyga ah waa la jibiyey. Marka hore waa ii shidnaay, waa samaysnaay, waa la jibiyey oo weliba inay jibiyaan isku dayeen. Gmailkeyga waxay ku xiran lambar, si kasta isku dayeen inay jibiyaan isku dayeen. Waxaana ku xiran waxyaabo ayaga ay ku xirteen aa jiro oo markaa taleefonka liiga soo wacayo, qofka markaa la hadlayo waa hadal kale ay yeerayo oo aniga aan dareemayo. Marka inay waxa ku xiran aan dareemay. Marka iyadoo sidaas ay tahay, taliyihii markuuna daynaya marka wuxuu yidhi kaamirooyinkiina waa ka tegaysiin oo yidhi. Markii dambe asagii haddana ay dhibaato ku noqotay, beri in lagu soo raacanayo ogyahay, wuxuu yidhi kaamirooyinkiina waa idiin siinaa, wax idiiga maqanna ya waa xaggiina ay ka maqan yihiin oo yidhi.
Maxaa cadaalad dalban leedahay?
Ana cadaalad waxaan dalbanaa, maadaama aniga aan ahay qof dalka u dhashay oo la leeyahay xitaa wadani ma tihiin afkiisa oo ka yiri, anaga maadaama aan nahay in xaqeena maxkamad ninkaas loola soo taago, asaga iyo ciidankiisa dembigay naga galeen. Oo weliba waxaan ururada saxaafadda iyo dhammaan inta saxaafadda ka shaqaysana waxaan ka codsanaynaa in mar waliba aan isku dayno inaan ka hortagno dembigii noola geystay mid ka mid a ina beri la geysanin. Badanaa waxaa leeyahay saxafigii dhibaa loo geystay, dhibaatadaas loo geystay taliyihii wax daba kacayo ma lahan. Waxaan codsanaynaa ninkaas in la daba kaco, sharciga noola mariyo. Annaga waxaan doonayna waxay tahay dadkii meeshaas ku geeriyooday beri sidii loogu gurman lahaa, guryihii burburay in aan wax u qabano dadkaas. Beri haddii bulshada xitaa wax u qabato dad masaakiina, hadda maamo noo soo hadashay waxay sheegtay in qof masaakiina guri ay iyada leedahay dhib ku dhisatay in uu xalay ka dumay. Haye, qofkaas oo kale haddii anaga aan maanta warbixin ka soo diyaarino, qofkaas beri hadduu guri helo qofkaasaan caawinayna, soo maaha? Bulshada caawinayna. Inta meesha ku dhimatay ee sida saxda ah ay booliska xitaa qarinayaan, aniga waxaan doonaynaa in sida saxda aan kusoo sheegno. Waxaa jira dad agoomoobay, waxaa jira dad meesha ku xirnaayo geeriyooday, waxaasoo si sharci anaa sheegno. Meesha waa saldhig weyn. Marka intaasaa doonayna, waana mahadsantihiin.